Masar oo wafdi heer saraa usoo dirtay Muqdisho iyo Xasan Sheikh oo looga wacay Qaahiro xilli ay sii kordhaysay xiisada gobolka kadib heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Maxay Itoobiya ugu dhiiran la'dahay aqoonsiga Somaliland? Milatariga Somaliland iyo kan Itoobiya oo qaaday tillaabo xasaasiya xilli xiisadu sii kordhayso. Shabakadii ugu badneed oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo lagu qabtay Beledweyne iyo dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday go-aano adag oo ka dhana Somaliland xilli xiisadu ay noqotay mid kor usii kacaysa. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ku astaysan tahay 9-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2024. Aynu ku bilownee, Masar ayaa wafdi culus waxay usoo dirtay Muqdisho, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud looga wacay magaalada Qaahira xilli ay sii kordhayso xiisada Geeska Afrika. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaaciday in maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay soo gaareen saraakiil sarsare oo ka socota milatariga Masar iyo sidoo kale xubno diblomaasiyiina, kuwaas oo la talin ugu yimid madaxweynaha Soomaaliya xilli ay sii kordhayso xiisada Itoobiya iyo tan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo waxa u duulay dalka Eritrea, halkaasuu kula kulansan yahay madaxweynaha waddankaas Isaias Afwerki, waxauna usii gudbi doonaa magaalada Qaahira, halkaasuu kula ballansan yahay madaxweyne Al Sisi, kaas oo la filayo in saacadaha soo socda ay ka wada hadlaan arrimaha Geeska Afrika. Labada mas-uul ayaa xiisad waxay kala dhexaysaa dowladda Itoobiya, waxayna u badan tahay inay isla soo qaadi doonaan si ay kaga wada hadli lahaayeen. Itoobiya ayaa abuuratay cadaawad badan oo gobolka. Waxaa horay xiriirka isugu jareen dowladda Eritrea, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay xiisadeedu taagneed. Sidoo kale Soomaaliya ayay isku dhaceen, Masar aad ayay u kala fogaadeen, halka dowladda Suudaanna maalmihii lasoo dhaafay xiisadu cirka isku shareertay kadib markii uu soo dhoweeyey taliyaha ciidamada RSF loo yaqaano, kuwaasoo kasoo horjeeda milatariga Suudaan. Abiy waxaa sidaasoo kale ku qasan xaaladda gudaha, iyadoo qowmiyadda Amxaarada dagaal adag uu kala dhexeeyo, kuwaasoo haatan ciidamadoodu ay isku dagaalayaan dhulka Amxaarada. Sidoo kale Tigree ayaa caqabad u aragta jiritaanka maamulka Abiy Axmed, iyadoo Oromada ruuxeeda aysan heshiis ahayn Abiy Axmed. Kadib heshiiska Muuse Biixi iyo ay gaareen Abiy Axmed, Itoobiya waxay ku dhiiran laadahay aqoonsiga ay siido Somaliland. Tan ayaa salka ku haysaa kadib markii ay caqabad badani ka imaatay sida caalamku uga falceliyeen. Somaliland ayaa filaysa in Itoobiya ay dhaqso ku dhawaaqi doonto aqoonsigeeda, balse arrintaasi waxaa hor istaagtay kadib markii wadamada caalamka oo ay ku jiraan Maraykanka, Midowda Yurub iyo dalalka deriska si adag ay kaga soo horjeesteen go-aanka Abiy Axmed. Ayaa waxay u muuqataa Abiy inuu ka gaabsaday qodobkaas. Somaliland ayaa sidaasi ku weyn karta aqoonsi ay ka hesho dowladda federaalka Itoobiya, waxayna taasi ka dhignaan doontaa Muuse inay ku noqon doonto xanuun badan oo soo wajaha. Dowladda Soomaaliya ayaa sii wada dadaaladeeda diblomaasiyadda, taasoo loo arko inay ku garaacday dowladda federaalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud go-aanadiisa oo cadcadda ayaa sidaasoo kala fududeeyey in Itoobiya ay si weyn ugu hingowdo qorshaheeda, balse Itoobiya dhankeeda waxay isku dayeysaa inay sii horiso khilaafka iyo xaaladda taagan, waxayna uga wacday magaalada Addis Ababa taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, sareeya gaas Nuux Taani, oo loo haysto colaadihii uu ka geystay magaalada Laascaanood. Taliyaha milatariga Somaliland ayaa halkaasi gaaray, wuxuuna la kulmay taliyaha ugu sarreeya ciidanka wadanka Itoobiya oo loo yaqaano Marshal Birhanu Jula, kaasoo ay ku wada kulmeen wasaaradda difaaca wadanka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Taas ayaa loo arkaa inay kordhin doonto xiisadda, waxaana dowladda Soomaaliya ay si adag uga falcelisay qorshahaas ay ku sheegtay faraqgalin qaawan oo Soomaaliya lagu sameynayo. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana, waxay ku dhawaaqday Beledweyne in lagu fashiliyey shabakadii ugu ballaarneed oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa howlgal culus oo ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay sheegeen inay ku fashiliyaan shabakadan. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada, waxaa lagu soo bandhigay tiro dhalinyara oo la sheegay inay u tababaranayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab si ay ugu biiraan. Tan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay sheegayso sidii usoo afjari lahayd dagaalyahanada inay qorsheynayso, walow khubrada caalamiga ay walaac ka muujinayaan in dagaalyahanadu ay qoran karaan tiro dagaalyahamiina tan iyo markii Itoobiya ay ku dhiiratay inay Soomaaliya faragelin ku sameyso. Ciidanka Somalilandna waxay xabsiga dhigeen boqolaal diidan in la iibsado badda Soomaaliya oo ugu horeeya Cabdimaalik Muuse Coldoon. Kacdoon laga cabsi qabo ayaad warkana ku daawan doontaan. Itoobiyana waxay adkaysay mowqifkeeda ku aadan inay qaadan doonto biyo ay Soomaaliya leedahay, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay dadaalo diblomaasiyadeed uu ku doonayo inuu ku cadaadiyo dowladda Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelana go-aankiisii hore waa uu ka laabtay, wuxuuna sheegay inuu ixtiraamayo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee Dhanka Wararka. Waa habeennimo Isniin ah, Talaadana soo gelayso. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war wuxuu ka soo saaray guusha Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna u hambaliyeeyey Siciid Deni, isagoo sheegay in Siciid looga baahan yahay isku keenista bulshada Puntland iyo dhaqaajinteeda. Hambalyo mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo loo doortay inuu mar labaad hogaamiyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu ku guuleeyo mas-uuliyadda loo doortay, aadana horseedna u noqdo xasiloonida iyo horumarinta kaabayaasha iyo baraaraha dowlad goboleedka Puntland, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Wuxuu sidoo kale fariin u diray mucaaradka Puntland, waxauna yidhi waa inay ka waantoobaan wax walba oo qalalaaso keeni kara, isagoo ugu baaqay inay garab siiyaan madaxweynaha la doortay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale dib loo doortay, isagoo helay codad gaaraya 45 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Doctor Guuleed Saalax Bare uu isna helay 21 cod, sida natiijada rasmiga uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdiraxmaan Axmed Ciise ay muujisay. Deni ayaa ka dhigan inuu dhigay taariikh cusub oo dhanka doorashooyinka, waxaana madaxda Soomaalida oo ay ku jiraan Xamse Cabdibarre iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay u direen hambaliyihii bogaadin. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa sidaasoo kale fariin u diray. Tani waxay imaanaysaa iyadoo xiisad ay ka taagan tahay gobolka Geeska Afrika. Somalilandna waxay bilowday inay xabsiga u taxaabto dadka diidan kana soo horjeeda dhaqankeeda iyo waxa ay la siixatay dowladda federaalka Itoobiya. Maanta u dambeysay waxay xabsiga dhigeen Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah wariye samafalaa, islamarkaana bulshada taageero weyn ka dhex haysta waa deegaanada Somaliland, waxaana lagu xiray magaalada Burco. Cabdimaalik waxaa xiray ciidamada nabad sugidda maamulka Somaliland, iyagoo jirdil u geystay ka hor intaysa xabsiga dhigin. Tan ayaa la aaminsanyay inay kici doonto kacdoon bulsho oo ka dhana maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo bulshada kale ee gobolka, waxayna muujin doontaa xaalad adag oo gobolka kusoo laalaabata, taas oo geli doonta khatar jiritaanka Somaliland. Tani waxay imaanaysaa iyadoo iscasilayaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana ka mid ahaa ama u dambeeyey wasiirkii difaaca oo iska casilay shaqadaas. Cabdiqani Maxamed Caatey oo ahaa wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa iska casilay xilka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo wakhtigiisu dhammaaday, siduu baahiyey telefishinka maxalliga ee kasoo baxa Hargeysa ee loo yaqaano Horyaal. Waraysi uu siiyey ayuu ku sheegay, wuxuuna caddeeyey inuu sii wadi doono qorshihiisa ku aadan xilka tegista. Sidoo kale wasiiro, agaasimayaal iyo wasiiro ku-xigeen ayaa maalmaha soo socda qorshuhu yahay inay iscasilaan, iyadoo kacdoon guud oo halkaasi ka bilowday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii wada dadaaladiisa diblomaasiyadeed, wuxuuna haatan shir ula socdaa hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kaasay ku shiraan magaalada Casmara. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi lagu soo dhoweeyey. War uu soo saaray wasiirka warfaafinta Eritrea ayuu ku sheegay inay ka wada hadli doonaan xiriirka wadamada gobolka, kuwa caalamka, caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jira gobolkan ayuu sheegay inay caddayn doonaan. Dhanka kale, dowladda Jabuuti war ay soo saartay waxay kaga laabatay mowqifkeedii hore, waxayna sheegtay dalalka IGAD inay tahay inay is ixtiraamaan, midba midka kale uu ixtiraamo madax banaanidiisa iyo sidaasoo kale taariikhdiisa iyo hogaankiisa dhuleed, waxayna sheegtay inay ixtiraamayso madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haatan haya hogaamiyaha ururka goboleedka IGAD, iyadoo ninka xogayaha guudka uu yahay nin Itoobiyana una dhashay miyadda Oromada, sidaasoo kale soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya, wuxuuna saaxiib leeyahay Abiy Axmed, kaasoo hadal jilicsan dhowaan soo saaray, kaasoo dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday.